Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kuna soo dhowaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona guddigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u saaray kala shaandheynta xubnihii cabashada laga keenay oo ku dhex jira fadeexad iyo ceeb musuq maasuq weyn oo lagu arkay. Haddaba digniintii ay horey ugu digeen iyo baaqii iyo cabashadii ay midowda musharaxiinta qabeen oo bannaanka soo dhacay. Haddaba fadeexadda iyo ceebta ay ku dhex jiraan guddigaas warbixin gaara ayaa idinkaga henaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ku eedeeyey faragelin ku saabsan guddiga arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Qoraal iyo eedeemo culus ay jeedeen ayaan soo gudbin doonaa, iyo gebi ahaanba xogo hoose oo sheegaya in Cabdi Xaashi mar kale ee sheekada soo bilaabi doonaan ee ku saabsan guddida markaasi la magacaabay ee muranka uu ka taagan yahay. Qodobadana kalena waxaa qayb ka noqon doona wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka safarkiisa halkaas uu ku gaaray iyo waxa halkaasi ka socda ayaan soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona wararka ugu waaweyn ee arrimaha diblomaasiyadda iyo caalamka, iyo sidoo kale dowladda federaalka oo dalab yaab leh u gudbisay dowladda dalkaasi Qatar. Haddaba maxay tahay dalabkaas? Waan ila wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona sababo la yaab leh ayaa xilkii tababarnimo loogu ceeriyey tababarihii cusbaa ee xulka qaranka Soomaaliya ee laga soo iibiyey ama laga soo gaday dalka Morocco. Muxuu sababsaday masaakiinkaas oo xulka lagu ceershay? Fadeexad ayuu isna dhexdu ka taagan yahay, dhiiqa ayuuna lugaha gashtay ayaa la sheegay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale eh nagu soo kordha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay saaxiibayaal, subscribe-ka saarta, gambaleelkana furtuuna, share gareeya saaxiibadii meel kastoo joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Guddigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu u xilsaaray kala shaandheynta xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddiga doorashada lagu murunsanaa ayaa ku lug yeeshay fadeexad ku aadan inay sii daayeen xubno shaqaale rayid ahaa oo ku jiray 67 xubnood ee lasoo eedeeyey. Guddigan uu hogaaminayay Cabdulaahi Carab oo ah saaxiibka ugu dhow ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay cadaadis kaga yimid taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Abuu Muslim Al Quraansaani ex Abuu Cumaara oo uu sii deeyey xubnaha laga keenay cabashada ee ku jiray guddida doorashooyinka lagu murunsanaa. Xubinta aan la badin ayaa lagu magacaabaa Yoonis Xasan Xuseen oo ku magac dheer Yoonis Alifo oo ku jira guddiga doorashada maamul goboleedka Hirshabelle, kaas oo ka mid ahaa shaqaalaha rayidka kana soo shaqeynayay madaxtooyada Villa Soomaaliya, balse markii dambe u wareegtay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo uu guddoomiye ku-xigeen ka noqday. Ninkan ayay hore usoo eedeeyeen guddiga shaqaalaha rayidka inuu laba mushaar qaadanayay, islamarkaana magdhow lacageed lagu soo rogay inuu bixiyo mid ka mid ah mushaarkii uu qaadanayay oo gaarayay 60,352,000 oo dollar. Waa mushaar aada u badan, islamarkaana laba dhinac uu ka kala dilayay. Waxaana haatan guddigaas ay dhex taagan yihiin ra wasaaraha uu magacaabay fadeexad ceeb iyo weyn. Waxaana ku jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiirka waxbarashada oo ah saaxiibka koowaad ee wasaaraha Cabdulaahi Carab, iyo kuwo kale oo markaasi calooshood u shaqeystayaal ah, laguna tilmaamay inay yihiin kuwo aan danta dalka guud ka shaqeynin, islamarkaana u xaginaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fadeexadan ayaana durbab waxa ay saameysay dhinaca kale inay ka hadlaan islamarkaana war weyn ay ka soo saaraan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo garabka Cabdi Xaashi ah. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare oo markaas hogaaminaya siyaasiyiinta gobolada waqooyi kasoo jeeda, ayaa dhankooda maanta war qoraal ah ay kasoo saareen arrimaha guddiyada, ayagoona si toos u sheegay in faragelin qaaban oo cad uu ku hayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guddida doorashada ee Somaliland. Shir jaraa'id oo ay maanta qabteen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka tirsan labada aqal ayay ku faafiyeen faragelinta Farmaajo uu ku hayo kuraasta gobolada waqooyi ee guddida doorashada ee lagu heshiiyey inay ka tashadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare iyo wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Waxaa noo caddaatay in Farmaajo si toosa usoo farageliyay howshii guddigii wasiirada ee ra wasaaraha u xil saaray kala saarista guddiyadii dacwadda laga qabay, markii uu amray inay dib u soo celiyaan xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda oo ay horey ugu saareen, kana mid yahay Qadar Xariir Xuseen oo uu Farmaajo u rabo gudoomiyaha guddiga doorashada SID ee Somaliland, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay siyaasiyiinta waqooyi oo saxaafadda u akhriyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise, wasiirka hore ee gaashaandhigga.
Waxaa kaloo bayaanka lagu sheegay inuu Maxamed Farmaajo mid ka mid ah ugu yeeray wasiirada kasoo jeeda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka oo doonayay inay iska bedelaan xubnaha shaqaalaha dowladda, isagoona culeys ku saaray inay faraha ka qaadaan. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi waxay caddeeyeen inuu Farmaajo dadaal ugu jiro inuu gacantiisa kusoo qorto shantii xubnood ee xukuumadda soo magacaabi lahayd ee ka mid ah guddiyada doorashada kala duwan. Waxa ay ka digeen in lasoo saaro liiska guddiyada doorashada Somaliland iyadoona aan la isku afgaran. Waxa ayna ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha inuu shaqadiisa qabsado. Qaybihii hore ee janalkeena ka aha wararka ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelkan afur, una share gareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana sababo la yaab leh ayaa xilkii loogu ceeriyey islamarkaana laga buriyey xulka qaranka Soomaaliya tababaraha cusub ee dalka Morocco laga keenay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba shaqada laga eriyey tababarihii xulka qaranka Soomaaliyeed Cabdilatiif Salaf oo u dhashay dalka Morocco, wuxuuna xilka hayay wax ka yar 3 toddobaad. Waa la yaab ay dadka ay ku tilmaameen arrintaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in tababar Cabdilatiif Salaf uu ku kacay aflagaado karan ah ciyaartooyda Soomaaliyeed oo haatan tababar ku qaadanaya wadanka Jabuuti. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in tababarahan ajaanibka uu si xun ula dhaqmay ciyaartooyda muddadii yareed uu xilka hayay. Waxaana wareegto kasoo baxday xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciyaartooyda Soomaaliyeed, gaar ahaan xulka qaranka, aysan ku faraxsaneyn tababarahan la eriyey uu xiriirka ku shaaciyey inuusan lahayn xirfad iyo khibrad ku filan, taa oo marka horeba shacabka Soomaaliyeed ay ka digeen iyo ciyaartooyda qaranka, maadaama tababarahan uusan ahayn mid xariif ku ah dhanka kubadda cagta, taa beddelkeeda uu ku dheeraa aflagaadeynta ciyaartooyda iyo khibrad xumo u raacday. Dalka Morocco ayaa ka mid ah dalalka aan sidaas ugu marsanayn ciyaaraha iyo sidoo kaleente kubadda cagta noocyadeeda kala duwan, waana ay ku qaldameen baa layiri wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo markaas wasiirka uu ka yahay Xamse Saciid Xamse, wasiirka markaas gargaarka iyo bini'aadanimada. Si kastaba ha yeeshee, waxaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed si weyn loogu dhaliilay shaqaaleysiinta tababarahan la eriyey, maadaama ay joogaan tababarayaal Soomaali ah oo khibrad weyn u leh arrimaha tababaridda ciyaaraha kubadda cagta. Qaybihii dhexe ayaan isa soo gaarin. Markaana Dhuusamareeb, wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Frankford Swan ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug, kuwaas uu usii gudbiyey madaxtooyada Galmudug. Kadib imaatinka wafdiga James Frankford Swan ayaa waxaa madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb ku kulmay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo hogaamiyaha markaasi Qaramada Midoobey ee xogayaha guud ee Soomaaliya James Swan. Kulanka ayaa looga hadlayay dardargelinta doorashada, iyadoo markaasi labada dhinac ay ka wada hadleen sidii markaasi si dhaqso ah loo hirgelin lahaa howlaha doorashada, gaar ahaan midda deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxaa looga hadlay kulanka intuu socday dhibaatada ka dhalatay ayaxa ku habsaday deegaano ka tirsan Galmudug iyo arrimo kale. Socdaalka wafdiga ayaa qayb ka ah u kuurgelidda xaaladaha ka jira gobolada dhexe ee gaar ahaan Galgaduud, Mudug iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo oona ciidamo dheeraada la dhigay wadooyinka qaar ee magaalada si loo xoojiyo amniga caasimadda oo ay ku sugan yihiin wafdiga heerka sare ah uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Frankford Swan. Xilli shalay uu la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Saam Axmed Madoobe, isla markaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii magaalada Kismaayo iyo deegaanada maamulkaasi Jubbaland loogu bilaabi lahaa doorashada kuraasta labada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa nag intaa wararkii ugu waaweyn ee aad kala socoteen janalkeena ka aha wararka. Fadlan halmaam inaad subscribe ka saartaan, gambaleelkana furtaan, ula share garaysaan saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin la socoshada iyo had iyo jeer dhegeysiga iyo daawashada muuqaalada quruxda badan iyo qodobada ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka ku saabsan. Had iyo jeerna xaaladaha dalka maraya xasaasigana aan kusoo gudbino. Ka qayb qaata dib u dhiska dalka aanu ku sameynayno. Waad mahadsantihiin.